Sidiisaba aayad Qur'aan ma ahan, wax la bedeli doono waaye. Haddaan fiirshay horta amaalmarin ma leh, ama qurux u shaqeey ama si liidato u shaqeey, dadku isku mid waaye. Waxaa kale oon ku arkay xaq dhowrna ma leh, isna kuma jiro. Waxaad u moodaa in si cadownimo ah oo shaqadiisa qofta inay gudato aan ixsaan lahayn uu qoran yahay. Waa ku waafaqsana sidiisa. Haddaan soo galo dastuurka hore, waxyaala uu ku fiican yaho badan ayaa jiray. Baarlamaanka sida lagu soo gelayo si dadka ka dhexaysay ahayd, si midabtan koorkan hadda meesha ka socdalan ahayn. Dadka dibadda ka yimaad iyo dadka gudaha ka yimaad waa u sinaayeen. Guddoonku xunna isaguna uu amaalmarin kala lahaado, madaxweynaha kii fiicanna inuu amaalmarin lahaado, kii xunna uu amaalmarin lahaado. Aqoon haddii la yidhaaho, aqoontiyaa la cunaa, waa fiicantaa, okay rada ay aragto waa loo baahan yahay. Waxaan amaalmarin lahayn fiicnaan ma keenaan. Annaga hadda baarlamaankaynu waa ka qaaraa naga maqan, dadaa inta fiija la roga firibay inta la taagnay waa laga joojiyey, waa laga maqan yihiin. Mushaarkaan qaadano ay qaadahayaan. Horta qofaan mushaarka go'in oo hayahee ma taqaannaa wax ka go'aya ayaan jirin. Askarta lacag yaray qaataan, dibacaa la saaraa, mushaarkaa ka go'a. Anigu waxaan aan dhibca la saarayn oo iska socahayo oo xildhibaanka 5 sano uu saddex kol isagoo mucaarada ka imaahayo, saddex kol kaliya, halaha kalena uu maqan yahay, lacagtiisana ay u dhacayso, waa foolxumo ummadda lagu qayaanayo. Waxaa loo baahan yahay shaqada daacad naftirkeeda in buugga lagu qoro. Xildhibaanka waxaa ugu qoran saddex kal fadhi mase laba kal fadhi ahayd inuu shaqada kuu yahay. Aqalkayna waxaa ku jiro shan fal fadhi, waana imaan kanna waa ku jiraan. Wixii haddaan la dabagelayn oon lagu shaqeeyhayn, buug la qoray oo la saarsan yaha laga dhigo, waxba tiri maayaan. Aniga waxaasi inay kala lahaadaan fiicnaan iyo xumaan aan soo jeedihayo, taasna waxaan rabaa in lagu daro dastuurka. Dastuurkana waa midkaan hadda la qoray iyo kuwa la qori doono. Waxaa soo yeedhay wasiirada iyo xildhibaanada xisbiga ka maaha. Qoftii isleh waa la soo qoraana, qofku soo qori may. Qoftii islehaysa qabiilkaaga gooni kuu soo doorahayana ma jirto. Xisbiyaalo kale aada Xisbiyahaas la soo kala aado, wixii laga helo allale maaha. Xisbigaas wixiisa, wasiiradiisa asagaa leh, xildhibaanadiisa asagaa leh, dambiile ugu.